Maxaa kugu kalifay adigoo qaliina oo umula oo ilmo yar oo sabiya sitay inaad codayso?
In isbeddel cusub la helo ayaa igu kaliftay oo waddanku hore u maro.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa tabinta doorashada, gaar ahaan magaalada Burco. Halkani waa guriga Cuqaasha. Waxaanu kula kulannay hooyo umula oo qalliin ah, isla markaana u soo kacday saaka aroornimadii hore inay codayso, kuna faraxsan. Waxaana wax ka weydiinay dareenkeeda. Adoo ku bilaabaya.
Magacayga bismillaah waa Ayaan Aadan. Waan faraxsanay, maasha Allah. Dadkii baan farxaddii la soo qaybsaday anigoo lix isha qalan, dee waan ku faraxsan.
Bal noga warbixi dareenkaaga, xaggaad xaafadeebaad ka soo kacday magaalada, inteed soo socotay, maxaa kugu kalifay adigoo qalliina oo umula inaad codayso?
Waxaan ka soo kacay Kiiniyadii baa ka imi. Marka waxay igu kalifay inaan codeeyo, oon dadka farxadda la qaato, isbeddel cusub dad helaan, dalku helo baa igu kaliftay inaan u codeeyo.
Waaye, safka intee leeg baad ku jirtay? Dadkii ma kuu baneeyeen mise waad?
Maya, safa ma gelin, kayuuba ma gelin, maasha Allah, way ii baneeyeen si wacan, way gacan qabteen, kaabadii way dhaafiyeen, way iga soo dejiyeen, Ilaahay khayra siiyo.
Waaye, yaad u soo codaysay adigu maanta?
Wadani baan soo.
Sabab baad ugu soo codaysay ee aad saddexda musharaxee kale ee tartamaya aad ugu dooratay?
Waxaan ugu doortay kolley waa nin diiniya sida iiga muuqata, waanan watay, markaa saasaa igu codaysay, yaan ugu soo codeeyey.
Maxaad rajaynaysaa xisbigaagan u codaysay iyo musharaxa? Rajayntae lag baad qabtaa?
Wallaahi rajo buuxdaan ka qabaa, Ilaahay ku guuleeyey baan leeyahay.
Waaye, musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro maanta hadduu guulaysto, fariinta halka ka faraysaa muxuu yahay?
Waxaan leeyahay miduun baan farayaa, waxaan leeyahay dadkaaga cadaalad ku hogaami.
Adoo ku bilaabaya.
Magacayga bismillaah waa Ayaan Aadan. Waan faraxsanay, maasha Allah. Dadkii baan farxaddii la soo qaybsaday anigoo lix isha qalan, dee waan ku faraxsan.
Waaye, maxaa kugu kalifay adigoo qaliina oo umula oo ilmo yar oo sabiya sitay inaad codayso?
In isbeddel cusub la helo ayaa igu kaliftay oo waddanku hore u maro.
Waaye, bulshada fariintaad faraysaa maxay tahay?
Dee waxaan leeyahay kii soo baxay waa madaxweynihiina ee codeeya.
Maxamed Kaafi, MMTV.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.